Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay maraakiibta shisheeye ee ka kalluumeysta xeebaha Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Ismaaciil Isxaaq Caafi.
Isagoo waraysi gaara siinayay TV-gan Somali Cable, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Iimaan, ayaa waxa uu si kulul ugu jawaabay eedeymo kaga imanaya qaar ka mid a kalluumaysada Soomaaliyeed oo ku aadanaa in Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ay ka warhayso maraakiibta sidii sharci darrada ahi uga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya. Agaasime Iimaan ayaa waxa uu xusay in wasaaraddiisu aysan ka warqabin maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysta xeebaha Soomaaliya, wuxuuna taasi beddelkeeda dhankiisa ducfi iyo la shaqayn la'aan ka kalluumaysatada Soomaaliyeed ka imaaday sabab u tahay in xeebaha Soomaaliya si qarsoodi ahi ay kaga daldashaan maraakiibta shisheeye kalluunka badda Soomaaliya ku dhex jira. Agaasimuhu wuxuu ugu baaqay kalluumaysatada Soomaaliyeed ee yaryar ee ka kalluumaysta xeebaha Soomaaliya inay qaataan kaamirooyin, islamarkaana ay soo duubaan maraakiibta gudaha badda ku dhex jira ee meelaha fog wax ka jallaabanaya, si markaasi dowladda Soomaaliya ay ula xisaabtanto dowladaha ay maraakiibtaasi ka diiwaan gashan yihiin.
Meelo badan oo dekadda Salaala ee ay ka mid tahay, ee Cumaan, Yemen ay ka mid tahay, Mombasa ay ka mid tahay, Seychelles ay ka mid tahay, waa meelaha ugu badan ee muxuu ahaa maraakiibtaasi markay ka kalluumaystaan si sharci darraa baddeenna ay dhaqso u geyn karaan kalluunka ay ka qaadaan Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa kalluumaysatadeenna yaryar ee badda aada inay noo soo sheegaan naguna soo wargeliyaan markab kasta ee badda ku xadgudbaya ee aan sharci haysan. Sidaa darteed inay qaataan kaamarooyin yaryar oo biyaha u adkaysan kara, soona sawiraan markabka calankiisa iyo magaca ku qoran jambiga markabka, si aan u dacweyno markaas si loola dagaalamo kalluumaysatada. Marka waxaan ku wargelinaynaa inay si xoog la noola shaqeeyaan.
Dhanka kale, agaasimaha Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda ayaa waxa uu shaaciyey in wasaaradda ay diyaarisay qalab si sahlan ay ugu kalluumaysan karaan kalluumaysatada Soomaalida, taasi oo ay tijaabisay wasaaraddu, mar dhowna ay usoo bandhigi doonaan kalluumaysatada Soomaaliyeed, ayagoona si sahlan markaasi ku jallaabanaya.
Waxaan isticmaalnaa qalabkii kalluumaysiga ee gaboobay. Marka waxaan rabnaa in waxaas la casriyeeyo. Waxaan rabnaa kalluumaysatadeenna xeebaha aadaysa ee xeebaha ku lumaysa inay ka faa'iidaystaan qalabkan la yidhaahdo fish aggregation device, ama af Soomaaliga lagu yidhaahdo gabbaadka kalluunka Soomaaliya, in ay qalabkaas ka faa'iidaystaan. Qalabkaas waa tiriyar yahay, ilaa 20 iyo dhowr goobood ayaa la dhigay, laga soo bilaabo xeebta Qardho ilaa laga soo gaaray xeebta Jasiira ee magaalada Muqdisho. Marka waa wax yar, laakiin waa lasoo badinayaa qalabkaasna in laga faa'iidaysto.
Ismaaciil Caafi, Somali Cable, Muqdisho.